Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal iyo kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay Bara Deegaankaaga. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay in aanu bulshada ku weydiino su'aalo la xidhiidha dhinaca deegaanka. Ujeedkiisuna waxa uu yahay sidii bulshada Somaliland aan ugu dhiirigelin lahayn ilaalinta iyo dhowrista deegaanka, maadaama oo deegaanka ay nolosheenna ku xidhan tahay. Sidaas awgeedna xiliyadan ama xilligan la joogana ay dhibaatooyin fara badan ay deegaanka gaadhaan. Sidaas awgeedna loo baahan yahay si dhibaatooyinkaasi kala duwan ee deegaanka gaadha aanay nolosheenna u saamayn inaynu meel uga soo wada jeesano sidii aynu u ilaalin lahayn, taasina ay ku suurtogeli karto inagoo isku dhiirigelina ilaalinta iyo dhowrista deegaanka. Barnaamijka maanta waxaanu ka qaban doonaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo bulshada aanu kula kulmi doono si aanu wax uga weydiino su'aalo la xidhiidha dhinaca deegaanka ee daawasho wanaagsan. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Magacaaga?
Cabdiqani.
Cabdiqani ayo?
Cabdiqani Deeq.
Waay Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Su'aal baan ku weydiin doonaa deegaan ama deegaanka la xidhiidha. Haddaad su-aasha garatana abaalmarin baad heli doontaa. Seed aragtaa su-aasha?
Waa sax walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya ku guuleysto.
Waay, insha Allah anaguna saas baan ku rajaynaynaa. Waxaad sheegtaa hal geed oo ka mid a dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray.
Hal geed
oo ka mid a dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray waayadii hore.
Dhirteena caadiga ka mid ah dhulka ka baxda.
Ha, dhirtan caadiga waddankeena ka baxda ka mid ah, berigii horena saabuun ahaan baa loo adeegsan jiray.
Saaxiib, waxaan malayn tahay mataqaanaa asalka.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay oo ku mahad celinaya. Magacaaga?
Cabdi Ismaaciil.
Cabdi Ismaaciil, Hargeysa degantay mise meel kale?
Waxaan degan Hargeysa.
Waayahay, su-aal baanu ku weydiin doonaa annagoo kugu soo dhaweynaa ugu horreyn barnaamijka Bara Deegaankaaga. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baanu ku siin doonaa. Sidaad aragtaa?
Waa sax weeye, waa fiican tahay.
Waayahay, waxaad sheegtaa mid ka mida ugaadha bahda qoobleyda, gaar ahaan bahda deerooyinka, oo magaceedu noqday ka adduunka o dhan laga adeegsado. Magaca innagu aynu naqaano ba adduunka inta kale laga yaqaana.
Magaca intaan u naqaano inagu?
Inagu magaca aynu naqaano ba adduunka inta kalena looga yaqaanaa, adduunka oo dhan looga yaqaana.
Waa ugaadha.
Magaca ugaadha mid ka mida weeyaan magaceeda.
Waa goodirka.
Waa tahay, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin maad garan oo ku mahad celin.
Way.
Waa tahay, magacaaga?
Cabdinaasir Masar walaal.
Waayo Cabdinaasir, kusoo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga. Ma Hargeysa degan tahay mise meel kale?
Waan ku dhow walaal, may Wajaalan degan anagu markaa.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garatana abaalmarin baan ku siin doonaa, haddii kalena insha Allah mar kale ayaad jaaniska ka faa'iidaysan doontaa oo barnaamijyada dambe ayaad ka qayb geli doontaa haddii nasiibka kugu sugo.
Insha Allah.
Caasimadda Hargeysa waxaa berigeeda ku ooli jiray geed weyn oo caan ah oo la odhan jiray geed xaabeeye. Haa, jaadka geedkaasi waa muxuu ahaa?
Muxuu ahaa markaa geedkaas? Waa garawaagan malnay.
Waa tahay, waa isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin waad garan weyday. Waa ku mahad celi Cabdiqani. Ku soo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga. Magacaaga?
Magacaaga Sharmaka Baashaweysaa.
Way Shabaaka, Hargeysa degan tahay mise meel kale? Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer baa ka timi. Sidee isku tihiin dhirta iyo isugu deegaanka?
Iyo deegaanka, dhirta kolle isku yar wanaagsan deegaanka.
Waaya, geedka gobka waa taqaanaa waan filaya. Inna waxtarkiisa ma wax ma ka taqaanaa?
Geedka gobka? Haa.
Inna waxtarkiisa amba faa'iidooyinkiisa?
Faa'iidooyinkiisa kolle faa'iidooyin badan uu leeyahay, midhona midho macaanna uu leeyahay, kolley dawana uu leeyahay oo caleentiisuna waa dawo.
Waayahay, sidaad sheegtay geedka gobku midhuu leeyahay. Midhaha muxuu ahaa, waxay maraan intaana bislaan ka hor saddex marxaladood oo kala duwan. Saddexdaa marxaladood maxay kala yihiin?
Saddexdaa marxaladood kala noqonayaan: mar waa qayrin, marna waa markay soo bislaanaya yar midabka yar bedelanaya, huruud huruud bay noqonaya, markay bislaana akhtar bay ekaanaya.
Waa tahay, haddaad si kale u dhigto?
Ya, haddaad si kale u dhigo, dee markay bislaan baa joogta yacni.
May, mid walba waxay leeyihiin magac u gaara, ama waxa lagu yeedhaa markay marxaladdaa marayaan wax magac baa la yidhahdaa, markay marxaladda ku xiga marayaan magac, marxaladda saddexaad magac.
Ma maqal magaca midhaha gobka mooyaane.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Sharbaaka.
Haysaa.
Ugu horreyn magacaaga?
Aadan Xasan.
Aadan, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Barnaamijkan inaad ka qayb gasho sidaad aragtaa?
Aad aad iyo aad si wanaagsan baan u arkaa inaan ka qayb galo.
Waa tahay, Hargeysa degan tahay mise meel kale?
Mee, Hargeysan deganahay.
Waayahay, bal deegaanka iyo si guudba dhirta iyo deegaanka sidaas ku tihiin?
Wallaahi aad aad baan u jeclaa dhirta iyo deegaankaba.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato abaalmarin baa lagu siin doonaa. Marka maxaad rajaynaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waayahay, su-aashaad waxay ka odhanaysaa: waxaa jira geed biyaha badda Siiba dhulka qooriga badda ama badda hareeraheeda ku yaalla oo ka baxa, kaasoo adkaysi u leh biyaha qadhaadh. Geedka magaciisa ma taqaanaa?
Mee, ma aqaan, ma aqaan. Geedka garan maayo.
Hay, aad baad mahadsan.
Haa, aad iyo aad.
Ugu horreyn magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Xuseen Diire.
Waayo Cumar, inaad Hargeysa degantihiin kale?
Haa, Hargeysan deganaya.
Waa tahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka la yidhaahdo Baro Deegaankaaga. Waa barnaamij aan su'aale ku weydiino bulshada, su'aalahaas oo la xidhiidha dhinaca deegaanka. Markaa su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad su'aasha garatana waxaan ku siin doonaa abaalmarin, haddii kalena dee nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa. Markaa saa aragtaa?
Aad bay u fiican tahay in deegaanka iyo dalka la barto. Aad baan idiinku soo dhaweynaya, aad bay u fiican tahay.
Waa yahay, Soomaalidu waxay rumaysan tahay inuu jiro geed keliya oo libaaxu cuno marka uu tamar gabo ama tar wadho. Waxaana la sheegaa in geedkaasi uu boodada libaaxa xoojiyo. Magaciisa ma taqaan geedka?
Soomaalidu waxay tidhahdaan, odayaashii hore ka maqlay, in la yidhaahdo qurjeen. Qurjeen baa la yidhahdaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee su'aashii ugu horreysay gartay ee barnaamijka Bara Deegaankaaga. Marka aad baan kugu hambalyaynaynaa inaad su'aashaasi garatay. Marka waxaa jeclahay in abaalmarintan ku siiyo. Abaalmarintan waxaa bixisay shirkadda Asli Milis ama meheradda Asli Milis oo ka shaqeysa ama iibisa waxyaabaha dabiiciga ah ee waddanka. Marka aad baan kugu hambalyaynaynaa, aad baan u mahadsan tahay. Soona dhowow. Bal dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. Waddankuna waa nabad. TV-ga qaranka iyo Asli Milis labadaba waan soo dhaweynayaa. Aad baanad u mahadsantihiin. Su'aalo iyo su'aalo ka badanba iyo su'aalo diiniba inaad dadka weydiisaan aad baa loogu fiican yahay.
Waa tahay, kuwa barnaamijyada diinigana kole way jiri doonaa insha Allah kana, laakiin wuxuu gaar noqon doonaa un dhinaca deegaanka si dadkeena aynu ugu dhiirigelino inay deegaankooda dhowrtaan oo ilaashadaan. Marka hambal iyo ku hambalyaynayna. Marka magacaaga kuna soo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga.
Waan dhowaayey walaal, magacaygu waa Bashiir Maxamed Cali.
Bashiir, Hargeysa degantay?
Haa.
Barnaamijkan waa barnaamij bulshada lagu weydiiyo su'aalo la xidhiidha dhinaca deegaanka. Marka qofka hadduu karto abaalmarin baanu siinaa. Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynayaa.
Deegaanka sidaas ku tihiin iyo si guud deegaanka iyo si gaara dhirta?
Wallaahi aad iskumana fiicnin, laakiin waan isku yara fiicannahay.
Weligaa geed ma beerta?
Yaa waa.
Waad beerta soo ma? Laakiin maad jarin?
Weli baa jarin.
Waayahay. Waxaan jeclahay su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaaduna waxa ay noqonaysaa, waxaa jira geed biyaha badda siiba dhulka qooriga ama badda u dhow ama badda hareeraheeda ah inta badan ka baxa. Geedkaas waxaa la yidhahdaa wuxuu adkeysi u leeyahay biyaha qadhaadh. Geedka magaciisa ma taqaana?
Wallaahi may garanayo su'aasha.
Waa tahay, isku day fiican ayaan insha Allah rajaynaynaa. Aad baad mahadsantay. Soo dhawow walaa, magacaaga?
Walaa waan dhowey, magacayga Cabdinajiib Khadar Aadan baa la idhahdaa.
Waay Cabdinajiib, Hargeysa deganta mise gobol kale?
May, gobolka Burco.
Gobolka Togdheer.
Aa.
Waa tahay, Hargeysa intee leeg baad joogta halkan?
Deegaan baan hadda fasaxyadan imaadaa oo xaggaas wax ka bartaayo.
Waan gartay. Barnaamijka waxaan kuu soo dhaweynaa la yidhaahdo Bara Deegaankaaga. Waa barnaamij aan bulshada su'aale ku weydiino, qofkii su'aasha gartana abaalmarin baanu siinaa. Marka saad aragta barnaamijka?
Barnaamijku waa barnaamij fiican dee, ina wax la bartaa waa dadka istaahil ku tahay, ma garanaysaa?
Bal ka warran dhirta iyo si guud deegaanka, ma sidaas ku tihi?
Wallaahi iskuma fiicni horta, iska meel dhexaad dee, iskumana xumin iskumana fiicni.
Weligaa geed ma beerta?
Haa, geedkan beero waxaa ka mid ah kamsar caleenta, geedka yare la idhaahdo mirimirida, gobka. Iminka dhirtan beero waa la harsadaaba.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Arrin fiican baad samaysay. Barnaamijkana wuxuu dhiirigelinayaa in deegaanka la ilaaliyo. Markaa su'aashaadi waxa weeye, sheeg hal ugaadh oo ka mid ah qoobleyda bahda deerooyinka oo magaceedu noqday ka adduunka o dhan laga isticmaalo. Magaca inagu Soomaali ahaan aynu naqaano ba adduunka o dhan looga yaqaano.
Waxa weeye bahalkan ku sawiran ciidanka garan garanuugna maaha, si way hoos baxdee ciidankii looga ciidankiinu looga ahaan u yeeba yaa goodirka.
Waa tahay.
Yaa.
Isku dayda.
Goodir inuu goodirka yaan filayaa.
Waa tahay.
Way hoos baxday, Sheekh Mustafa ayaan dhaweydna sheegayaan ka dhageystay, ma garanaysaa? Way hoos baxday iminka, inuu goodirka yaan filayaa.
Waa tahay, maaha. Aad baad u mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, waan ku mahad celinaynaa. Magacaaga?
Asalaamu calaykum, Maxamed Siciid baa walaal
Maxamed Siciid, ma Hargeysa degan tahay mise gobollada kale waddanka?
Haa, waxaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waa tahay, barnaamijka Bara Deegaankaagaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa barnaamij aan bulshada ku weydiino su'aalo la xidhiidha deegaanka. Qofkii gartana waxaanu siinaa abaalmarin. Marka barnaamijkaas aad aragta?
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Waaya, insha Allah, anuguna waa kuu ducaynayna inaad ku guulaysato. Sheeg Hal geed oo ka mid a dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda inaan garanayaan jecelahay. Dadkeennu hore sida gabadhu markay dumarku cusburanayaan oo kale, xilliyada arooska ku dhowaadka oo kale, geedka la isticmaali ama meydkeenaba lagu dhiqi jiray waxaa la dhahaa qasil, waxaana laga samayn jiray caleenta geedka gobka oo la tumay. Markaa sidaasaan jeclay inay tahay.
Waa tahay, waa isku day fiican baad samaysay, laakiin maaha geedkaas. Aad baad umahadsan.
Haadaa wasalaam, way dhan tahay.
Magacaaga?
Walaal, Maxamed Faarax waa la dhahaa.
Maxamed Faarax, kusoo dhawo barnaamijka Bara Deegaankaaga. Waa barnaamij aan su'aale ku weydiinay bulshada ku saabsan dhinaca deegaanka. Markaa qofkii garta abaalmarin baanu siinaa. Maxaad rajaynaysaa?
Aad baan soo dhaweynaya barnaamijka Bara Deegaanka, aadna ugu hambalyanaya.
Waa tahay, inna waxaad ka warantaa deegaanka siday isku tihiin?
Wallahi deegaanka dee waa ligii fiican yahay.
Waa tahay, weli geed ma beerta?
Geed ma beerin, laakiin kolley dhib badan waxaan garanayaa.
Waa tahay, waxaad jartay, laakiin geed oo maanta lagu xisaabinaya ma jirtaa?
Haa, kolley dee dabcan qof biniaadana waana soma.
Waa tahay, su-aasha baan ku weydiin doonaa haddii alla yidhaahdo. Su-aashaasi waxay ka odhanaysaa: waxaa jira geed biyaha badda, siiba badda qorigeeda ka baxa, oo la yidhahdo waxa u adkaystaa biyaha qadhaadh. Geedkaa magaciisa maad garanaysaa?
Ina wallahi horta bad badan maan tegin, badda Berbera baa tegin garata. Berberana waxaa ka baxaa horta geed dee garanwaaga aad buu ka baxa, ma garanaysa. Geed kale aan magaciisa garanayn oo ka baxaayo, hadduu geed jecsan mareerkoo kale waa.
Inta badan geedkan meelaha aadka lagu arka waxaa ka mid ah Sacadadiin iyo agagaaraheedu aad uga baxa. Marka wuxuu u adkaystaa baa la yidhi, muxuu ahaa, biyaha qadhaadh.
May, wallahi geedkaa ma garanayo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, nasiib wanaagsan baan ku rajeynayna. Ku soo dhawow barnaamijka Bara Deegaankaaga. Magacaaga?
Walaal, Axmed Ismaaciil Siciid baa la dhahaa.
Axmedow, barnaamijka su-aalahan bulshada ku weydiinaa, qofkii su-aasha kartaan abaalmarin baan siinaa. Markaa saad aragtaa, maxaad se rajeynaysaa?
Waa barnaamij fiican, waana soo dhaweynayaa. Maxaa tahay, bulshadana aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan.
Waa tahay, waxaad sheegtay hal geed oo bulshadeennu berigii hore ay u adeegsan jireen maxaa saabuun ahaan.
Su-aasha haddaan jawaabteeda isku dayo, geedkaas waa gobka.
Waa tahay, isku day baad samaysay, laakiin jawaabta maad garan.
Okay.
Wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, intaas baanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii cusbaa ee Bara Deegaankaaga. Barnaamijka waxaanu su'aalo kala duwan ku weydiinay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee aanu kula kulannay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa jira su'aalo dhowra oo bulshada aanu weydiinay, kuwaasi oo aan la garan. Haddaba su'aalahaasi waxa ay u dhigan yihiin ama jawaabahoodu ay yihiin sidan ee daawasho wacan. Su-aasha koowaad ee aan la garan ayaa ah: sheeg hal geed oo ka mid a dhirteenna oo sida saabuunta loo adeegsan jiray. Geedkaasi ama jawaabta su-aashaasi waxa weeye gasaangus. Su-aasha labaad ee aan la garan ayaa ahayd: sheeg hal ugaadh ah oo ka mid ah qoobleyda bahda deerooyinka oo magaceedu noqday ka adduunka oo dhan laga adeegsado. Ugaadhaas waxaa weeye garanuug. Su-aasha saddexaad ee aan la garanaya ahayd: gobka midhihiisu waxa ay maraan saddex marxaladood marka ay bislaanayaan. Saddexdaas marxaladood ayaa kala ah: ugur waa marka ay cagaarka yihiin, caddays waa markay hurdiga yihiin, iyo hoobaan oo ah marka ay cas yihiin. Su-aasha afraad ee aan laga jawaabin ayaa ahayd: waxaa jira geed biyaha badda, siiba qooriga badda ka baxa, oo adkaysigu leh biyaha qadhaadh, waxaana lagu arkaa meelo xeebaheenna ka mid ah sida jasiiradda Sacadadiin. Geedkaas magaciisu waa takhay. Meelo ka mida deegaanada Soomaalidana geedkaas waxaa looga yaqaanaa shawri. Su-aasha ugu dambaysa ee daawadayaal ama dhegeystayaal aan la garan ama laga jawaabin waxay ahayd: caasimadda Hargeysa waxaa berigeeda ku ooli jiray geed weyn oo caan ah oo la odhan jiray geed xaabeeya. Waxaana aanu ka qaybgalayaasha weydiinay jaadka ama nooca geedkaasi. Haddii aanu ka jawaabno, geedkaasi waxa uu jaadkiisa ama noociisu ahaa qurac. Intaasba daawadayaal aanu barnaamijkii kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Asli Milis oo dhanka abaalmarinaha naga caawisay, Axmed Ibraahim Cawaale oo dhanka su-aalaha soo diyaariyey. Soo saarista barnaamijka waa Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdifataax Cusmaan Cali oo iyo Amiin Maxamed oo dhinaca sawir qaadista ahaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka dhigiya inta dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.